Asalaamu calaykum daawadayaal, Ramadaan alkariim. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qiso uu barta Facebooka soo dhigay wariye Mustafa Xaaji Cabdinuur. Runtii qisadaas waxay ahayd qiso aad iyo aad aniga ii soo jiidatay, maadaama bil Ramadaan ay tahay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, hooyo Soomaaliyeed ayaa soo baxday, wiilkeeday soo waday. Hooyadii wiilkeed markay soo waday dhar, meel waxay tagtay carwo aada u kalkacsan oo dharka ugu fiican lagu iibiyo. Marka runtii carwadaas markii ay tagtay, waxaa dhacday in dharkii ay usoo bixisay wiilkeeda iyo kabihii wixii dharkii. Marka wiilkii uu arkay, aada ugu farxay, waa lagu jimeeyey, ficiisay noqdeen. Lacagta lagu iibi lahaa ayaa noqotay lacag aada u badan, hooyadiina lacag yar ayay haysatay. Runtii waxaa dhacday hooyadii aaday u murugootay. Baahi looma dhinto. Waxay samaysay wiilkeedii way soo waday, wiilkii yaraa way ka soo baxday meeshii, waxay soo baxday banaanka, way soo baxday inay sii laabatay rabtay. Cunugii wuu ooynaya. Marka dharka maxaa anoo liigu gadan, maxaa loo baxaa oo kale. Murugtaas markay dhacday kadib, waxaa dhacday wiil naxariis badan oo meesha joogay ayaa arkay. Wiilkii naxariista badnaa wuxuu yiri, waa ka xumuu dhahay. Wuxuu dhahay, "Hooye, kaalay, lacagta anaa kaa bixinayo, intaa haysatid iska dhaaf, lacagtoo dhan anaa kaa wada bixinayo." Lacagtii ayuu ka wada bixiyey, sadaqadii ayay wiilkii u noqotay. Hooyadii way u duceysay, "Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay ha ku ammaansado," ay tiri. Runtii wiilkii wuxuu la balansanaa saaxiibadiisa, waxay u socdeen goob fisqi ah oo waxyaabo aan qurux badnayn inay soo sameeyaan. Dhalinyarada saaxiibadiisa ayuu la balansanaa. Runtii maadaama dhalinyarada saaxiibadiisa uu la balansanaa, waxaa dhacday in, maxaa la dhahaa, saaxiibadii ay soo waceen. Wuxuu dhahay, "Niyo, arrin degdeg ah ayaa yarkii soo gashay." Way soo waceen, "Niyo, maxaa kugu dhacay? Soo bax." Yarkii wuxuu yidhi, "Arrin degdeg ah ayaa isoo gashay oo aabe ayaa arrin igaaga baahan," uu dhahay. Aabihiis ayuu aaday. Aabihii markuu arrintuu aaday kadib, waxaa dhacday wiilashii ayaa soo waceen 2 sac kadib. Dadaa soo waceen ehladooda, waxay dhaheen wiilashii waxaa la gadoomay, maxaa la dhahaa, baabuurkii ay saarnaayeen. Runtii wuxuu soo xasuustay ducadii maamadii uu lacagta uu siiyey ee u sadaqaystay ee ahayd "Ilaahay ha ku ammaansado" ayaa halkaas uu ku helay. Qof kasta uu raba inuu duco helo, qof kasta uu hela oo raba inuu wanaag helo, qof kasta uu raba inuu khayr helo, inuu ajar helo, waxaa ugu baaqaynaa ama u sheegaynaa in ay ka faa'iidaystaan ajarka iyo khayrka, maadaama ay tahay bil Ramadaan. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan, waa bisha ugu badan ee sadaqada lala baxo. Sadaqada waxay ku kacdaa masaakiinta, fuqurada iyo dad badan ay ku kacdaa. Maadaama sadaqada ay tahay ajar weyn, sadaqada wax badan ayay daawo u tahay, xataa waxaa la yidhi cimriga way dheeraysaa. Marka baxso walaal sadaqada oo caawi dadka masaakiinta ah ee aadka u liita. Waxaad samayn kartaa qoyska kugu dhow ee masaakiin ah ayaad sii kartaa. Haddii kalena ee dibadda aad joogtidna, waxaad usoo diri kartaa Durdur Media si aan u ciid siino dadka masaakiinta ah ee agoonta ah ee dadka aan waxba awoodin, sida qisadii hadda aan idinkaga sheekeynaynay ee ahayd. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim. Sadaqada aan la baxno walaalayaal. Kaamiradii Mukhtaar Gududo, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawade, himiladaada ma ahayd in aad wax ku barato qaaradda Yurub? Riyadaas waxaa kuu suurtagelinaysaa shirkadda Orange oo in ka badan 15 sano ka shaqaynaysay umuuraha waxbarashada.
Years of age, it really needs to be seen to be believed. From Japan, please welcome 7-year-old Yusei.